Shirkadda True Cable TV ayaa macaamiisheeda guddoonsiisay abaalmarino qaali ah, kuwa oo ku xirnaa barnaamijkeeda True Nasiib oo sanadkii saddexaad si xiriira u socda. Sida warbixintaasi uu noogu soo diray waryaheena Maxamed Cumar Daariq.
Sida dhiiga jirkayga dhex ka ahaatayo, imikayga dhammaysay ku dhereera tahay.
Shirkadda True Cable TV ayaa abaalmarino qaaliya waxa ay guddoonsiisay macaamiisheeda barnaamijka True Nasiib oo sanadkii saddexaad si xidhiidha u socda, waxaana munaasabad ballaadhan oo similgaya maamuusle loo soo agaasimay lagu abaalmariyey in ka badan 30 ka mida macaamiisha shirkadda True Cable, kuwaasi oo ku guulaystay bakhtiya nasiibka barnaamijka True Nasiib oo ay ka qayb qaadanayeen boqolaal ka mida macaamiisha shirkadda. Waxaana madasha munaasabadaasi ka soo qayb galay madax, aqoon-yahan, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta shirkadda True Cable, haween, dhallinyaro, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Sakariya Koosaar Maxamuud, agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda True Cable, kaasi oo ka warramay barnaamijyada kala duwan ee shirkadda True Cable iyo waxa ay ku celiyaan macaamiishooda.
Mid ah oo maanta soo lugeeyey ayaa gaadhi kala baxaya Hotel Mansoor dhexdiisa. Haddii kale mid idinka mid ah oo gaadhi maanta watay ayaa gaadhi labaad kala baxaya Hotel Mansoor maanta. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxa aan doonayaa in aan laba qodob dul istaago. Shirkadda True Cable TV maxay tahay? Marka hore, kollay idinku waad ka dharagsantihiin, shirkadda True Cable TV waa shirkadda ugu mugga iyo miisaanka weyn ee bixisa adeegga rasiifarada magaalada Hargeysa, waana shirkadda hadda suuqeedu ugu badan yahay, sumcaddeeduna ugu weyntay magaalada Hargeysa marka la joogo. Waad ogtihiin oo shirkadda True Cable TV waa mid mar walba dadkeeda iyo bulshadeeda wax ku soo celisa. Xafladaha aanu qabanay aanu ummadda waxaanu ku soo celinaynaa maaha keliya True Nasiib ee sanadkii sanad walba waxaanu qabanaa True Nasiib. Waxaa jira barnaamijyo la idhaha Hanad Hadiyadda True Cable TV. Waxaa jira barnaamij la idhaha True Loyalty oo lagu abaalmariyo dadka. Waxaa jira barnaamij marka uu dhammaado musalsalba aanu qabanno oo dadkii la socday aanu ku abaalmarino. Barnaamijyo badan bay True Cable dadka ku
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda, kuwaasi oo shirkadda True Cable ku bogaadiyey barnaamijka ay u qabatay macaamiisheeda ee True Nasiib.
Bulshada waxyaabo la taaban karo, gaar ahaan annaga aad buu noo barbar istaagay intii aanu wadnay tartamadii kubadda cagta ee doraatoola soo gabagaboobay oo uu baahinta tooska ah ka qayb qaadanayay. Maamulka iyo shaqaalaha True Cable TV ba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Run ahaantii sharaf weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda New Generation, sida wakaaladii jaamacadda New Generation, waxaan hambalyaynayaa barnaamijka True Nasiib.
Inay dadka wax barto, inay dadka wacyigeliso iyo inay dadka madadaaliso. Shirkadda True Cable saddexdaa oo ah rukunada ugu waaweyn ee saxaafadda sideeday uga soo.
Waxaa kaloo aan ugu hambalyaynayaa True Cable had iyo jeer sida ay ugu foogan yihiin inay arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, taasina
Inay noqdeen TV wanaagsan oo wararka arrimaha bulshada isla markaa ay dhacayaan inoo soo tabiya. Waa ogeydeen markii aan True Cable TV jirin in dhacdooyinka ama eventska bulshada ka dhex dhacaya waqti bay qaadan jireen warka in la helo, ama waxaabay nagu adkaan jirtay in dhacdadaas aynu TV geyno oo iyadoo dhammaystiran laynoo sii daayo. Laakiin intii True Cable TV la helay, waxaynu noqonnay ummad isla markaa ay dhacdadaasi dhacayso ama dhacdada arrimaha bulshada ku saabsan ama xafladda ama doodaasi ay dhacayso, isla markiiba markaa dadka ay daawanayaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarintii ugu qaalisanayd oo ahayd baabuur lagu guddoonsiiyey shakhsigii isagu ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka, islamarkaasina nasiibkiisuu noqday inuu ku guulaysto baabuurka, oo magaciisu ahaa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Axmed, kaasi oo ka warramay dareenkiisa.
True Cable xalfadda ballaaran noo qabteen aad baan ugu faraxsanahay abaalmarintaan helay. Wax indhala iga qornaa bay ahayn, waxaan filayana maysan ahayn.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.